Qodobka koowaad, magaalada Gaza waxay noqon doontaa deegaan ka maran xagjirnimo, argagixiso, islamarkaana aan khatar ku ahayn deriskeeda. Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka waxa ay xagjirnimo iyo argagixiso u yaqaanaan waa taqaanaa. Waxaa la raaciyey marka magaaladan Gaza waxay noqon doontaa meel aan khatar ku ahayn deriskeeda. Waa qodobka ugu horreeya oo laga bilaabay. Deriskeeda waa Israa'iil oo ay dagaalamayaan, Jordan iyo sidoo kale Masar. 2, magaalada Gaza waxaa lagu samayn doonaa dib u dhis si ay kaga faa'iidaystaan dadka shacabka ah ee dhibaatada la daala dhacsanaa labadii sane ee lasoo dhaafay. 3, haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan soo jeedintan, dagaalka islamarkiiba waa uu joogsan doonaa. Ciidamada Israa'iilna waxay dib uga guran doonaan xariiqda lagu heshiiyey si loogu diyaargaroobo sii deynta maxaabiista. Inta lagu guda jiro marxaladanna, dhammaan howlgallada militari oo ay ku jiraan duqaymaha dhanka cirka, madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee weerarka waa la joojin doonaa. Dagaalkaasina si shuruud la'aan ayuu gebi ahaanba u joogsanayaa ilaa laga xaqiijiyo bixitaanka buuxo ee ciidamada Israa'iil iyo hirgelinta marxaladaha kala duwan ee heshiiska. 4, 72 saacadood gudahood marka Israa'iil ay si cad u aqbasho heshiiskan, dhammaan maxaabiista nool iyo inta dhimatayba waa la wareejin doonaa. Maxaa yeelay Israa'iil aqbalitaankeeda waxaa ka horreeya marka hore inay xoogaga iska cabinta ay soo ogolaadaan. Netanyahu waa uu ogolyahay, laakiin si toos ayuu ugu dhawaaqi doonaa. 5, marka dhammaan maxaabiista la soo celiyey, Israa'iil waxay sii dayn doontaa 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in ku xukuman iyo 1700 oo Falastiiniyiin ah oo reer Gaza ah oo la xiray 7dii Oktoobar 2023 wixii ka dambeeyey, oo ay ku jiraan dhammaan haweenka iyo carruurta. Maxbuus kasta oo Israa'iili ah oo meydkiisa la soo celiyana waxaa lagu bedelan doonaa 15 meyd oo Falastiiniyiin ah. 6, marka maxaabiista dhammaantood la soo celiyo, xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku heshiiyey wada noolaanshiyaha nabadeed hubkooda ayay dhigi doonaan, waxaana ay ka faa'iidaysan doonaan cafis guud oo loo fidinayo. Xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee doonaya in magaalada Gaza ay ka baxaanna waxay heli doonaan marin nabdoon oo ay ku tagaan dalalka ay iyaga doortaan. Qodobkan xoogagu miyay ogolaan doonaan? Maxaa yeele waa qodob weligood ay diidanaayeen oo ah inay hub ka dhigaan magaalada Ghazana ay ka tagaan. Waxaa kaloo qodobkan in la isweydiiyo mudan su'aal ah: ma hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta oo keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay magaalada Gaza ka baxaan, mise 20,000 ilaa 40,000 ee askari ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedka ayaa loo ogolaan doonaa inay iyagana tagaan wadamadii islaamka ahaa ee ogolaaday qorshahan? Kuma cadda cidda sida rasmiga cafiska loogu fidinayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay miyay aqbali doonaan hubka dhigidda. 7, marka heshiiskan la aqbalo, gargaar buuxa ayaa islamarkiiba la geyn doonaa gudaha magaalada Gaza. Qadarka gargaarkana waxuu la jaan qaadi doonaa ama lagu salayn doonaa heshiiskii 19kii January 2025 oo ay ku jiraan dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada, biyaha goobaha ay maraan, bulaacadaha, xarumaha caafimaadka, goobaha rootiga lagu farsameeyo, dhammaan yani goobihii la burburiyey iyo furitaanka wadooyinka ayaa laga shaqayn doonaa. Soo kooba maadaama waqtiga uu muhiim yahay. 8, gargaarka soo galaya magaalada Gaza iyo qaybintiisa waxa u dhici doonaa iyada oo aanan la fargelin, waxaana gargaarkaasi qaybin doona Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda, Bisha Cas iyo ururo caalami ah oo aan dhinac la safnayn. Waxaa la furi doonaa isgoyska magaalada Rafax iyadoo laga furi doono laba jiho, waxaana lagu salayn doonaa furitaanka isgoyska Rafax heshiiskii 19kii January 2025. 9, magaalada Gaza waxaa maamuli doona hay-ad kumeel gaara oo ka kooban guddi farsame yaqaano Falastiiniyiin ah oo aan siyaasadda shaqo ku lahayn, kuwaasoo mas-uul ka noqon doona maamulka adeegyada dadweynaha. Guddigan waxay ka koobnaan doonaan Falastiiniyiin aqoon-yahana iyo khubaro caalami ah, yacnii aan Falastiiniyiin ahayn. Waxaa kormeeri doona hay-ad cusub oo caalami ah oo magaceedu yahay Guddiga Nabadda. Hay-addaasi waxaa hogaamin doono ama guddoomiye u ah Madaxweyne Donald Trump. Xubno kale iyo madax kale ayaa la magacaabi doonaa oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Hay-addan waxay dhisi doontaa qaab dhismeedka iyo maaraynta maalgelinta iyo dibudhiska magaalada Gaza ilaa maamul Falastiini ah oo dhammaystiran oo barnaamijkan lagu wareejinayo awood uu ka yeelanayo, si ay nabadda iyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza ula wareegaan. Qodobkan miyay ogolaan doonaan xoogaga iska caabinta? Maxay markii hore u dagaalamayeen, maxayna ka dagaalamayeen? Waana qodobka sagaalaad ee aan cinwaanka ku soo xariiqay. 10, waxaa la samayn doonaa qorshe horumarineed oo dhanka dhaqaalaha ah oo lagu dhisayo laguna soo nooleynaya magaalada Gaza. Waxaa la diyaarin doonaa guddi khubaro ah oo gacan ka geysan doona dib u dhiska magaalada casriga ah uguna barwaaqada badan Bariga Dhexe. Waxaa horey loo diyaariyey soo jeedinno maalgasho oo badan iyo mashaariic dhismo oo xiise leh oo ka yimid kooxo caalami ah haddana daacad ah, Kuwaas oo la daraasayn doono si loo abuuro jawi amni ah iyo maamul soo jiita maalgashiga, abuuro shaqooyin iyo rajada mustaqbalka reer Gaza. Qodobka 10aad marka hal eray aan ku xasuusiyo: magaalada ugu barwaaqada badan Bariga Dhexe. Waa erayo horey uu isticmaalay Madaxweyne Trump, haddii aad xusuusataan, markii uu yidhi Gaza anigaa la wareegaya. Hadda sootiyo oo dadban la farsameeye ma ahan. Marka Bariga Dhexe, yani magaalada ugu barwaaqada badanna soomaa magaaladii yani hoteeladii iyo waxyaabahaas ay doonayeen inay ka dhisaan marka dadka shacabka ah la barakiciyo. Qodobkaasina waa qodob kale oo u baahan si gaar ahaaneed xoogaga inay u eegaan. 11, aan soo koobo maxaa yeele waqtigu waa qaali. Waxaa la asaasi doonaa aag dhaqaale oo gaar ah sida canshuuraha, khidmada kastamyada. Si loo dhiirigeliyo arrimahaasina waa in dalalka kale ee ku hareeraysan magaalada Gaza qayb ay ka noqdaan arrintan. 12, qofna qasab loogama saari doona magaalada Gaza. Kuwa doonaya inay baxaanna waa la soo dhoweynayaa, waa loo fududaynayaa, dibna way usoo laaban karaan. Waxaana dadka lagu dhiirigelinayaa inay joogaan magaalada iyadoo la siinayo fursad ay ku dhistaan magaalada Gaza oo wanaagsan. 13, xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo kooxaha kale waxay ballan qaadayaan inaysan door ku yeelan doonin maamulka magaalada Gaza si toos ah ama si dadban. Dhammaan kaabayaasha militariga, goobihii hubka lagu farsameynayay iyo halkii weerarka laga soo qaadi jiro oo ay ku jiraan godadka iyo warshadaha hubkana gebi ahaan waa la burburinayaa, dibna looma dhisi doono. Waxaana jiri doona hanaan hubka dhigis ah oo magaalada Gaza. Hanaankaasi waxaa kormeeri doona dhexdhexaadiyaal madax bannaan, kuwaas oo ku lug leh burburinta hubka iyo ogaanshaha tanalada sidii loo burburin lahaa, yacni godadka dhulka hoostiisa ah. Dhexdhexaadayaashan waxay noqonayaan kuwa madax bannaan oo ma noqon doonaan dowladihii Masar iyo Qatar ee dhexdhexaadinta inta badan waday. Iyaga arrinta burburinta iyo hubka ma kormeeri doonaan. Dhexdhexaadayaashan waxay taageeri doonaan barnaamij caalami ah oo maalgelin ah iyo dib u dhiska bulshada magaalada Gaza, waxaana la xaqiijin doonaa in la fuliyey qorshaha Khazada cusub. Waxay si buuxda uga go'an tahay dhisidda dhanka dhaqaalaha, barwaaqada iyo nabad ku wada noolaanshaha oo ay kula noolaanaysa deriskeeda. 14, damaanad qaadayaashu waxa ay hubin doonaan, iyagoo la holgelaya dowladaha gobolka, xaqiijinta in Xamaas iyo kooxaha kale u hoggaansameen ballanqaadka, islamarkaana Khazada cusub aysan khatar ku noqon deriskeeda iyo dadkeeda. 15, Maraykanka wuxuu la shaqayn doonaa dalalka Carabta iyo kuwa caalamiga si loo dhiso ciidan caalami ah oo ku meel gaar ah. Ciidankan waxaa loogu magacdaray ISF, International Stabilization Force, ama ciidanka xasilinta caalamiga. Waa ciidankaan idiin sheegay marka ciidamada Israa'iil ay xariiqinta casaanka usoo gudbayaan inay qasab tahay inay iyaga joogaan gudaha magaalada Gaza. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ciidankan waxay ka qayb qaadan doonaan laba arrin: in tababar ay siiyaan ciidamo Falastiiniyiin oo boolis ah oo la wada ogol yahay, kuwaas oo door weyn ay ka ciyaari doonaan tababarkooda Urdun iyo Masar, maadaama khibrad arrintan ay u leeyihiin, iyo inay amniga la wareegaan magaalada Gaza. Ciidankan wuxuu noqon doonaa xalka amniga ee gudaha magaalada Gaza muddada dheer. Waxaa sidoo kale uu la shaqayn doonaa Israa'iil iyo Masar si deegaanada dhanka xadka loo sugo. Yacni ciidankan markaa caalamiga ah marka magaalada Gaza la geeyo, waxay sidoo kale tegi doonaan deegaanada dhinaca xadka ee Israa'iil iyo Masar ay la wadaagaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Ujeedkuna wax kale maahan, waa inay la socdaan in hub uu soo gelayo magaalada Gaza iyo in kale. Ciidan Falastiiniyiin ah oo la tababaray oo Urdun iyo Masar ay tababareen ayaa la shaqayn doona. 16, Israa'iil marnaba ma qabsan doonto deegaanada Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza. Marka ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee ISF loo soo gaabiyey uu gacanta ku dhiga amniga iyo xasiloonida magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil waxay ka bixi doonaan guud ahaan magaalada Gaza, marka iyaga oo la raacayo wejiyadii kala duwanaa iyo shuruudihii lagu heshiiyey si ficil ah. Weliba Israa'iil waxay si tartiib tartiiba u wareejin doontaa dhulka ay ciidamadooda ay ku sugan yihiin oo magaalada Gaza ah, waxayna ku wareejin doontaa ciidanka xasilinta ee caalamiga ilaa ka bixitaankeeda uu dhammaado. Marka qodobkan oo ah kan 16aadna wuxuu ogolaanayaa xitaa maxaabiist haddii xoogaga iska cabinta ay wareejiyaan in ciidamada Israa'iil weli magaalada Gaza ay ku sugan yihiin. Waana mid ka mid ah labada qodob ilaa saddexda qodob ee ugu adag ee xoogaga weligood ay diidanaayeen. 17, haddii Xamaas ay dib u dhigta arrintan ama ay diiddo soo jeedintan oo dhammaan qodobada kor ku xusan ah, waxaa laga hirgelin doonaa goobaha ay ciidamada Israa'iil ay hadda ku sugan yihiin oo xoogaga iska caabinta aysan joogin inta badan, ciidanka xasilinta ee caalamiga ah inay halkaasi ay tagaan, amnigan iyaga ay la wareegaan. 18, waxaa la samayn doonaa hanaan wada hadal ah oo shacabka Falastiiniyiinta iyo kan Israa'iilba looga dhaqayo dhammaan marxaladihii lasoo maray, yacni si loo bedelo aragtida ama maskaxiyan waxay ku fekerayaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, lana muujiyo inay dhanka nabadda ay ka wada faa'iidaan labadooduba. Yacni heshiiskii Abraham Accord oo dadban ma ku tilmaami karnaa qodobkan? Yacni labada dhinac waxbay kala aaminsan yihiin oo cuqdad baa laysu qaaday, soo maha? Nina dhulkiisii baa lagu soo duulay.
Ninna wuxuu doonayaa dhul uusan lahayn inuu qaato, waxbaa dhexdooda ka jira. Qodobka marka arrintaas buu leeyahay, sidii heshiis loo gaari lahaa oo dadkan dhexdooda yacni caloosha wixii ku jira looga saari lahaa baa laga shaqaynayaa. 19, marka dib u dhiska magaalada Gaza oo horumar weyn laga gaaro, dib u habeen ayaa lagu samayn doonaa maamulka Falastiiniyiinta, waxaana laga yaabaa ugu dambeyn xaaladdu inay u bislaadaan maamulkii Falastiiniyiinta intaasoo marxaladood lasoo tababarayay. Iyaga ayaana si tartiib tartiiba loogu wareejinayaa maamulka Falastiin, iyada oo shacabka Falastiiniyiintana ay raalli ka yihiin. Qodobka 20aadna, Maraykanka waxa uu la geli doonaa Israa'iil iyo Falastiiniyiintaba wadahadal si loo gaaro aragti midaysan oo ku wajahan wadanoolaanshaha dhanka nabadda iyo barwaaqada, waxayna labadu kala saxiixan doonaan heshiis ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaanayaan. 20-ka qodob waa intaa.